Hooyadii nacalaa ku yaala masirkayga qaba. Nacalaa hooyadii ku yaala. Beeleeyi yahay bilaash anu waan aqaanaa Soomaaliya inaanu dasturoolin, sharci yaalin, khaniisnimo iyo lacag laysa siiyo, calool shaqaysaa taala. Maxaa yaala? Maxaa yaala hooyada lagu xidhay? Sabab baa bilaayo tala. Waxaan amrina soo dhawaa wada dhimana wallaahi. Meesha haddii ku xidho wallaahi magaca ilaa saddex magaco la baas waxaan haynu soo qaadan mayna saldhiganu Hargeysa.
Waa hagaag daawade, muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaad ka argagaxday qaabka loo qabanayo shacabkan. Muuqaalkan waxaa laga soo diray magaalada Hargeysa. Qoyska sidan loo xabsiga loogu taxaabaya, sidan loo jirdilaya, sidan loo handadaya, waxaa ka soo jeeda inan ma xasuusataan indhabeeshay oo ciidanka Somaliland ay ku dileen saldhigga Gabiiley gudihiisa amba xabsiga Gabiiley gudihiisa. Inantaas way indhabeeshay. Dadaal badan oo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay bixiyeenna waxaa loo diray dhakhtar caafimaad, waanay caafimaaday siday ku sheegtay waraysi hore oo aan kaga qaaday magaalada Hargeysa. Haddaba gabadhan la xidhayaa waa Idil hooyadeed, inantaa indhaha beeshay hooyadeed baa hadda xabsiga loo taxaabaya, oo qaabkii loola dhaqmay inanteeda ee indhaha lagaga soo riday baa hooyadeed loo qabanaya, loo jirdilaya. Arrinta haweeneydan lagu haystana aan idinka dabageeyo, kadibna aan waraysi toos oo khadka taleefanka aan la yeesho qaar ka mid a qoyska gabadhan. Haweeneydan waxaa loo xidhayaa dhaxal ay isku haystaan ayada iyo qoyskoodu. Dhaxalkan haddaba xukuumaddii baa soo gashay. Qayb ka mid ah qoysaskan ishaysta ayaa waxaa la saftay xukuumaddii Korneyl Muuse Biixi iyo weliba aan carabaabe ninka la idhahdo Khadalangale oo ku difaacaya qaar ka mid a qabiilahan. Marka waxaa la xidhxidhayaa intii kale ee ka soo horjeeday, waana isku qabiil dadkan ay xukuumaddu dhex gashay. Waraysi toos ah ayaan daawaday daari doonaa, waxaana khadka taleefonka soo gelin doonaa inanta la idhaahdo Idil oo ah inantii indhaha beeshay ee rajiimku indhaha ka soo riday. Soo dhowaada Idilay, soo dhowow. Bal waxaad naga dabageysaa qaabka hooyada loo xidhay oo muuqaalkeeduna soo gaadhay annagii daawadayaasha, si argagaxlebaa loo qabanayay. Bal sababta loo xidhayo goobjoogaad ka ahayd baan filayaa, bal nooga waran arrintan.
Walaal, horta waan dhowahay dhammaan adiga asxaabtaadaba aad baan idiin salaamayaa. Walaalo, sheekadu waxay ka dhacday maxkamadda Hargeysa, gobolka horteeda ayay ka dhacday. Sababta ku dhacdayna waxay ahayd, walaal, waa horta maxkamadda waxaa ku jira arrin dhaxala oo hooyo iyo walaaladeed iyo aayadeed isku haystaan oo muddo 4 sanaa maxkamadda ku jiray. Ilaa u naxariista aboodna Gucuusuu ahaa, Gucuuse naanistiisu magaciisa cadigana Cabdilaahi Axmed Kaarshe. Ilaahay u naxariisto, haddii 4 sano mooto yahay. Maxay ahayd sheekadaas? Anagoo shalay maxkamadda qabanay oo u qabanay kiiskii dhaxalka ahaa oo shalay dacwadiisa maxkamadda racfaanka ku jira la furay, ayaan markaan walaal saa uga soo dareernay hooyaday aad moodaysa 500 oo qof inay kurka ka jartay hadhe ayaa waxaa soo ciidana oo asluub leh oo military leh oo boolis leh ba dhabdhabdhabdhablasiiyo islaantii naxna anigaa la socday iyo ina yaraan walaalananay iyo tuyar yaabna waxaasna hooyadiin dilkan ay geysatay amba argagixisa. Walaahi labadaa midaa filaya, aniga ma filanay. Anigu islaantii baa xidhatay ay dhaxalka isku haysteen. Waxaan filanaya anigu hooyada amba argagixisa nin baa lagu soo eedeeyey amba qof bay dishay. Halo, may maqlaysa, Shaafici?
Si fiican baan ku maqlaya walaalo, laakiin dad baa kaa yar ag hadlaya, dad kaa yar aaminsan si codkaagu noo soo gaadho.
Shaaficiyow, arrinkaa dhaxalka hantida la isku haystaa horta haddaan idinka dabageeyo adig iyo dadka aan ogeyn, waxa weeye walaal, afar bakhaaro Waaheen ku yaala oo kuwana deer la dhisayaa.
Way bakhaaradan laga dhisaya suuqa Waaheen.
Sameynaya hadda la bilaabay. Haa, suuquu gubtay waa Shiraaqle. Saddex bakhaaro ku yaala Wajaale. Guri dhul banaano ku yaala shacabka. Iyo maxay ahayd tooye, Allahu mustacaanay, iyo dhul banaano shacabka ku yaala.
Adigu hantidu waa hanti fara badan saad ii sheegtay, waxay ka dhexaysaa qoys is haysta oo wada dhashay.
Iyo guryo badan oo fakirka ku yaala, iyo guryo badan oo fakirka ku yaala. Aduu hantidu waa hanti ballaaran.
Waayahay, waxay ka dhexaysaa haddaba arrintan, waxay ka dhexaysaa, aan ku weydiiyo su-aal. Arrintan waa arrin qoyskiina ka dhexaysa oo walaala ah oo wada dhashay laakiin kala baha. Sababta ay xukuumaddu u soo dhex gashay, xukuumaddu lug bay ku leedahay saan xogta ku hayo.
Waa maxay sababtay xukuumaddu usoo dhex gashay?
Waa runtaada, waa dad faalmiyo kala hooya, laakiin isku aabbaa weeyaan oo hantida isku haysta oo bah waaweyn iyo yara, bahda yar baana hantida gacanta ku haysta. Waxa la yaab leh, Shaaficiyo, la yaab leh oo anigu halka ku yaabay aan faqiyaan maskaxdayda ilaa xaligaa xalay marka fadhiisan, cadaalad darrada horta Somaliland ka jirta, xukuumadda maanta dalka haysataa, waxaana dhaafeen dhaxal baana dhaafeen baana dhaafeen, waxaana waxay dhaafayso ma jirto. Noolnool baana dhaafeen, qaar nafti ku jirta nafti ka qaadan soo horeeyeen, dad dhul haystee dhulkooda ka qaadan. Dhaxalkaygii maanta dadka walaalaha isku haysteen bay maantana xukuumaddu gacan la soo gashay. Ragga hooyada shalay wada qabanaya, ragga wada Sacad Muuse iyo Ciise Muuse.
Marka qabiil laga imaado
iyo muratari.
Marka qabiil laga imaado, xukuumaddu sababta usoo faragelisay maxay tahay kiiskan dhaxalka ah?
Waa horta islaanta hadda ka hor ereyba hooyadii ku tiri, waxay ku tiri: "Anu naag Sacad Muuse baan ahay, haddana waxaan naag reer Samatara, waxaa fadhiya kursiga waa in adeerkii Muuse Biixi," bay tiri. Ma fahantin?
Waay.
Dhaxal aad iga qaadaan iska daba shareeca la isku keengeeye, makaxabadda aad taagan tihiin ayaan ku shilin iiga kin qaadeen, ku shilin oo dhankayga ah. Lacagna waan haystaa, makaxabaddana waxaan ku haystaa weji.
Marka qofka saa odhanaya waa iyo
Hadday idiin dan tahay, waa hooyo aayadeed weeyaan, hooyaday aayadeed weeyaan.
Waay, oo ah cidda dhaxalka isku haysaan.
Oo ah cidda dhaxalka isku hayno.
Waayahay.
Marka waxay farax shar waxay ku qasbaysaa horta muddo laba jeer oo hore waxa dhacday sulx wax la dhaho oo kiiska makaxabadda ku jira ayay odayaal soo dirsatay, tol hooyo tolkooda ah iyo tolkeeda ah. Waxaa la yidhi makaxabadan dad walaalaabati, makaxabadan iyo waxaan ka baxdaan oo banaanka lacagtii waxayna ku kala qaataan ka warama. Waay bay idhahdeen abtiyaashii hooyaday, abtiyaashay waa saddex nin iyo hooyaday.
Oo ah bahda waaweyn.
Waay bay idhahdeen, waa bahda waaweyn haa. Waay bay idhahdeen, waxay islaan waa wax idin qalma. Shaafico waxa weeyaan $200,000 iyo hal bakhaar. Bakhaarku hadda uu koraysay $1,500 baa kiradiisa ay ka qaadataa.
Waay.
Dhaxalkaagana intaa leeg ugucuusa ka dhintay, ugucuusa lahaa, koob shaxa kama cabno, boqol shilin kama aragno. Maxaan lacag ka aragnaa? Xalig baana lagu daray xalig. Hooyaday wata, hooyada dhigi karbay leeday, waa qof weyn. Waxaan ku dhahay saldhigan Hargeysa ku jirta, cadaalad darra ugu jirta, hawadii waa laga qariyey, waxay ku xidhantay ma jirto. Hooya iyo hadashaasi inta ay leedahay, hooya tiifiyada Hargeysa meel kasta tag, hooya adigana didanaa lagu joogtay iyo hadal, hooya cadaalad darradan ku xidhan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan gaarsii.
Waayahay, su-aasheedii jawaabteedi baan kaa doonaya oo ah xukuumadda Cornel Muuse waa maxay sababta ay kiiskan faraha usoo gashatay iyadu?
De walaaba maxay usoo de ma garan karaan, maxaa ma garan karaa waxay usoo gashteen.
Ma hab qabiil bay markaa ku difaacayaan? Hadalkayga fahan.
De hadaama wax kale, de walaal hadaama wax kale, bal daa maxay kusoo faragashteen? Waaye dad walaalaha oo dhaxal isku haysta koowa iskaga siin karaan, macal cid u dhexayn kartaa ma jirto. Haddii macal koowa iskaga siiya, qur iskaga jaraan, dhexdhexaadin wanaag lagu dhexdhexaadiyo mooyaane, cid u kala hiilin karta oo odhan karta qabiil cid kuwan baan u hiilinaynaa oo wax ka dhicinaynaa. Dee walaa diinta islaamka marka dad islaama nahanay aanan isdulmaha isdulminayn, cid u kala hiilin kartaa ma jirto. Laakiin markuu dulmi jiro, dulmi cad oo cad oo geedna lagu soo gaban ayaa horta maanta Hargeysa ka jira.
Waayahay, xog baan haynaa sheegaysa, xog baan haynaa sheegaysaa in shakhsiyaad Muuse Biixi familigiisa ah inay arrinta faragelin kula jirto. Xogaas waxay sheegayaan inuu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Khadar Laangare. Arrintaasi ma jirtaa, adigoo ku hadlaya afkii faamilka?
Haa, way jirtaa, Khadarlaangare way jirtaa. Hooyadii waxaabu ka qaaday suuli saxeex baabu ka qaaday, waa ninka RRU-da haysta weeyaan. Wajaale hooyaday weligeed 30 sano intuu aabaheed noolaa iyo 30 sanoba baan kuun bakhaarada Wajaale way tegi jirta hooyaday. Lacag waqtiga u dowlanta kasoo qaadan jirtay, iyadoo halkan joogta looga soo diri jiray. Rabadaan, bishii Rabadaan kowdeedii bay hooyaday qabatay Wajaale, Shaaficiyow. Saa markay u tagtay hooyaday waa la xidhay, waxaa laga soo saxeexay. Anaga dhibaatada nagu dhacday islaam iyo ciday ku dhacday midna ma jirto. Waxaa laga soo saxeexay hooyada inaana dib Wajaale hawadeeda u marin, hawadeeda ayaa laga soo saxeexay.
Waxaasna waxa weeyaan waa shaar, waa dirays baa lagu dilayaa, shaar dowladeed baa lagu dilayaa. Annaga hooyaday waxay istaageen markay kelmadda markay ku tira aniga igama qaadan kartaan makaxabadna, wax igama qaadan karto shareecana. Bal waxay tiri Sheekh Dir hadduu qori sito, bay tiri Sheekh Dir hadduu qori sito ha igu kaxeeya aniga intuu ii yimaado.
Way.
Hooyaday waxay door bideen Shaaficiyow makaxabadda oo ummaddu dhowr jeer ay tiifiyada ka baahiyeen inay ayada iyo saddexdeeda carruura iyo ninka 25 sano gucuusa uu baqaarada u dhintay Wajaale maamula ee 25 sano dusha ka ay gucuusa kula dardaarmayna markuu dhimanayay dardaaran aan cidi ogeyna oo isagu uu hayo. Haadhe ina shantaa qof hooyadii wax iimaan inay iimaan qaataan dhaxalkaa dhana intaa laga hantidaana ay ka tanaalushaan. Haddii waayo nolosha de si kasta lagu caburiyey, dhaar bay doorbideen, dhaartaasaanay ku taagnaanayaan. Haddaa isleedahay iyadu qaaraad xidhxidhid iyo qaaraad maxaa tahay xadh kale la raadisiba baxsaday ayaad ay ku qaadanayaan 200 qaar. Magacaasi Shaaficow waa xidhi kartaa, ma way wada maran karaan ilaa intay dhaar qaadanayaan amba dhaxal ay qaadanayaan, nin walba qorigii aabiyuhu uga dhintay uu qaadanayo.
Waayahay idinay, xukuumadda Cornel Muuse waa faragelin ayaad ii sheegtay inay ku hayso dhaxalkii u dhexaysay dad walaalaa, weliba ay ku difaacayso xukuumaddu qaab qabiil ah. Xukuumaddu waxay ogsoonahay inay handidaado badan idiin geysatay oo adiga macaalaad indhahaagii ay ka soo rideen, indhahaaga kaa soo rideen. Su-aashiida aan dhammaystirto, waxay ogsoonahay xataa inay indhaha adiga kaa soo rideen oo dhibaato badan laidin soo gaadhsiiyey, xataa al'aanna dhibaatadii wali laydin daba wado oo ay hooye xabsiga loo taxaabay markii u horreysana aanay ahayn. Maxaa idiin qorshaysan ka faamili ahaan?
Wallaahi walaal, horta tal waa tiilaahay. Anaga walaa hooyaday waxay ka dhinteen horta xagga talkooda Cali Siciida, xagga talkood bay horta hooyaday ka dhinteen, ma fahanti? Laakiin qorshaha iyaga anaga hooyada iyo saddexdeeda walaalaynamada qorshahooda iyo go-aankooda waxaa weeyaan marun horta eeg haddii uu mid lacag qaato, uu mid weji ku shaqeeyo, mid lacag qaato, makaxabada dhana intaa leegto sare iyo dib u eegis iyo mid kasta Ilaahay unbaa dee mid kasoo saari, mid Ilaahay unbaa kasoo saari, cadaaladda ku dhawaaqa oo xaqa u kala qaado, dee amba dhaar ka siiya ayada oo dhaar u qaada ayaga, amba dee shareeca u gudbiya hantidaas. Ilaahay mar anagu cadaaladun baan sugaynaa, cadaaladna horta Ilaahay agtiisa taalla. Makaxabadan anigu awood kuma haysano. Markasta waxaan nahnay dad muwaadiniina, shacaba dalkooga jooga, inay xukuumaddaasina ay faraha kala baxdo hantigaas dhaxalka ah oo dadka walaalaha loo kala baxo oo laysu daayo faragelintii, cadaadinta iyo dhibaatada lagu haya xagga dowladda ee shaarka lagu hayana in laga daayo ayaanu codsan lahayn anagu.
Waayahay.
Hooyaday Shaaficiya hadda markii la xidhay waxaa saldhigga Qudhac Dheer taliyaha haysta ayaa la soo hadlay Baashe Baashawdheere. Baashawdheere lacag buu qaatay shalay dhawaan ku caddeeyay.
Baashawdheere marka muxuu yahay? Baashawdheere muxuu yahay marka?
Baashe odaygan saldhigga Hargeysa haystaa.
Way.